Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Qaybtan waxay noqon doontaa xalqadii ugu dambeysay ee musalsalkii Super League iyo saameynta kooxaha waaweyn sida Real Madrid iyo Barcelona, iyo weliba go-aankii Manchester United ay qaadatay iyo sababtii ka dambeysay. Haddii aad ku cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan habeenkii xaleyd hole ah si rasmiya ayuu u burburay sheekadii ahayd ama arrinkii aan sahlanayn ee Super League ee kubadda cagta kala qaybiyey, heer la gaaray in la hilmaamo kulamadii la ciyaaraya horyaaladii, heer aad arkaysa kooxihii markay garoon ku jiraan sida ciyaar saaxiibtinimo kalena u ciyaarayaan, islamarkaana maskixiyanba diyaar aysan u ahayn kulanka oo aad dareemaysaan labadii kulan ee ugu dambeeyey. Maxaa fashiliya? Su-aalaha ugu badan la isweydiinaya ay ahaa. Marka la eego khilaafka arrintan, waxay soo shaacbaxday waqti aan wanaagsanayn. Weliba arrintu waxay caddaysay heerka jamaahiirta ay ka taagan tahay dunida kubadda cagtu. Dunida kubadda cagta bilaa jamaahiir qiimo ma laha. Waxaad ogtihiin naadiyada waxay u dhibaatoonayaan jamaahiirta dartood, maxaa yeelay garoomada haddii lasoo buuxin karayo dhibaatadan lama arkayn. Garoona ha jiro ma inaa iska jiro hadduu doono, laakiin haddii taageerayaashu iyo garoonka iman karaan oo markaa taabasho ama neefsan lagu kala qaadi lahayn cudurkan, taageerayaashu waa loo fasixi lahaa, dhibaato kale lama kulmi lahayn. Laakiin doorkii taageerayaasha ayaa ka maqnaa garoonka markaasi. Sidaas daraaddeed wakhtiga taageerayaasha arrintan ay ugu soo beegantay waxay u muujisay inay iyagu yihiin kan go'aaminaya islamarkaana ugu muhiimsan. Sidaas daraaddeed aad aragteen waxaa horta sheekada kala gooyay in taageerayaashu ay ahaayeen. Waxaa lagu leeyahay naadiyada Ingiriiska kubadda bay u daneeyeen. Naadiyada Ingiriiska miyay kubadda u daneeyeen? Su-aal la isweydiinayo. Muma danayn, waayo haddii kubadda ay u daneynayaan go-aankan may qaateen. Waxay ka baqeen in taageerayaashan iyagu ay waayaan, maxaa yeelay koox kastaba taageerayaashii ay lahayd haddii ay ku dibadbaxayaan islamarkaana ay ka soo horjeedaan, waa halis ku soo foodleh sannadaha soo aadana dhibaatayn karta dakhligii soo geli jiray. Marka kubadda garoomada la isku soo noqdo oo taageerayaashu iyagu ay yimaadaan, dakhligii kusoo geli jiray shalay maanta kuma soo gelayo, maxaa yeelay taageerayaashaada saameyn bay ku yeelanaysaa. Waad ogtihiin naadiyada markaa ugu saameynta badan uguna taageerayaasha badan marka iyagu kasoo horjeestaan maamulka. Waad aragtay Madrid iyo Barcelona markay maamulkooda kasoo horjeestaan, saameyn iyo gelgelisho ayaa ka dhacaysa markaasi maamulada iyagu markaa madaxda u ah. Hawshan rag fara badan baa ka dambeeyay, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahaayeen xidigaha dunida kubadda cagta. Laacibiintu maxay ku diideen? Waa wax fudud. Midda koowaad, kulamada xulalkooda kama maarmaan marka la eego. Sidoo kale taageerayaasha oo waxa ugu muhiimsan, waayo britole 10 sano, 7 sana laga yaaba inuu ciyaaro isagu. 10kaas sano kadib waa xasuusanayaan taageerayaashu. Laakiin taageerayaashu haddii markaasi maanta cadow ka samaysto, waxay tahay wax dhibaato ah, waa wax mushkilada. Marka waa arrin kale oo markaa saameyn ku yeeshay marka la eego. Sidoo kale dakhliga faraha badan ee lagu bixinayo halkee buu ka imanayaa? Waa arrintii ugu muhiimsaneed ee saameyn badan marka la eego. Dakhligan wuxuu ka imanayaa wadanka Maraykanka, bangiyadiisa ayaa la leeyahay waxay ahaayeen kuwa maalgelinaya. Weliba xitaa mid ka mid ayaa lacago fara badan ku shubay oo 5 bilyan ayaa la sheegay mar qura lagu shubayo lacagta Maraykanka. Hadafku wuxuu yahay in lagu baabi'iyo Premier League. Muwaadiniinta reer Ingiriis marka waxay haystaan tartan ka mida kuwa ugu muhiimsan, bal haddii uusan ahayn midka koowaad. Premier League waad ogtihiin doorkiisa markaasi iclaamiyan, dalxiis ahaan, sida saameynta uu leeyahay, sida markaa wax badan isagu u sameeyey. Taageerayaashu marka go-aan bay qaateen, waxaanay muujiyeen sheekada sidan inaysan ku soconayn. Marka taageerayaashu waxay u arkeen khatar kusoo foolle wadanka iyo weliba markaasi Premier League. Laakiin waxaa dhaqaajiya ragga saameyn kule dunida kubadda cagta. Fiiri warbaahinta Ingiriiska oo dhan, ma jirin hal warbaahin ama hal wariyo taageeray arrinka Super League. Dhammaantood waxay u adeegsadeen xiriirka Yurub in iyagu arrinkan ay tahay halis ku soo socota, dakhliga halka uu ka imanayana Maraykanka ay ahayd. Cadow ayaa loo tusay markaasi reer Ingiriis iyo weliba cilaaqadooda Maraykanna waad garan karaysaa marka laga hadlayo shacbiga, kama hadlayo siyaasad ahaan iyo weliba dowladda. Sidoo kale arrin kale oo muhiima ayaa jira islamarkaana ku saabsan lacagaha dacaayadaha ahaan usoo galaya ama dakhliga faraha badan ee lagu bixinayo. Xalaytal waxaad aragteen Liverpool oo heshiiska markaa laga kansalayo, islamarkaana shirkadda caana oo iyadu ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn la qadariyo, taasoo gebi ahaanba diiday inay maalgeliso Liverpool. Waxaanay ku andacootay in kubaddu ay tahay mid markaasi kulminaysa bulshada, islamarkaana aysan ahayn mid wax markaasi kala goynaysa ama kala fogeynaysa. Marka ay arkaan naadigii iyagu wax u xayeysiinaya ama u dacaayadeynayay ee markaa Dadka faraha badan iyagoo ay ku dibadbaxayaan islamarkaana ay kasoo horjeedaan waxyaabihii ay soo saartay shirkaddii ee darteed u maalgelinaysay, sidee bay noqonayaan? Ilaa naadigii la marsiinayaaba taageerayaashu sidan uga soo horjeedaan. Waxay ahayd cabsi kale oo shirkadaha maalgelinaya iyaguna ku dhici karaysay. Toolana laga arkay Liverpool markaasi in markaa laga kansalay heshiiska. Maxay Ingiriiska u kaceen taageerayaashoodu? Maxayse u kici waayeen Spain? Dabcan Spain waxaad ogtihiin marka la eego waqtigan inay haystaan labada naadi ugu waaweyn, rag madax u ah, islamarkaana taageerayaashu aysan ka walwalayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid taageerayaashoodu waxay ogyihiin in naadigu ay u baahan tahay dakhli fara badan, garoon la dhisayo, xaalad adag, laakiin ninka gacanta ku haya uu yahay nin Perez la yidhaahdo oo kooxda markaasi sanado maamulaya, aan looga walwalayn. Si lamida Laporta oo nin aad ay ugu kalsoon yihiin reer Barcelona, islamarkaana aan wax badan oo mushkilada lagu qabin. Sidaas daraaddeed labaduba waxay ahaayeen rag haysta kalsoonida bulshadooda, islamarkaana dhibaato badan aan la kulmin. Sidoo kale shacbiga reer Spain xasaasiyad kuma aha ama markaasi dhibaato kale kama qabaan marka la eego lacagaha Maraykanka ka imanaya dakhligan. Laakiin reer Ingiriis arrintoodu waxay ahayd lix naadi Big Six-ka ah, marka iyagu mar qura ay tartanka ka baxaan, horyaalkii baa baaba'aya, xaalad adagoo dhaqaale ayayna gelayaan. Sidaas daraaddeed xiriir kubadda cagta Ingiriisku waxay ku cadaadiyeen naadiyadan in kooxaha iyagu u iman doona haddii ay ka baxaan Premier League aan la siin doonin fiisooyin, sidoo kale in lagala laaban doono shatiyada ama markaasi ruqsadaha shaqada ee markaa iyagu la siiyey, inaysan helin doonin laacibin haddii ay soo iibsadaan warqadda shaqada ee laacibinta wadanka uga ciyaarayaan. Sidaas daraaddeed marka dowladdii adiga dowlad kama hor iman kartid, macnaha nidaam dhan oo meel ka jira, Boris Johnson iyo dowladdii dhan haykalkii naadi Manchester ama Arsenal ama City kuma aadaanoo kama hor iman karaan, oo maxaa yeelay dowlad waa dowlad. Sidaas daraaddeed waxay ku qasbanaadeen marka caqabadahaasi markay eegeen iyo weliba xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxay la fariisteen xiriir kubadda cagta Yurub. Maxaad doonaysaan? Waxaad doonaynaa intaa intaa soo maa. Lixda naadi waxay heleen markaa dakhligii doonayeen. Macnaha kama dhigna hadda in la siiyo dakhliga, laakiin in la wanaajin doono lacagihii markaa usoo xaroon jiray, inay heli doonaan markaas Champions League xitaa haddii ay ka haraan dakhli kale, in markaa la wanaajinayo lacagihii usoo xaroon jiray. Waana markaa arrin kale oo muhiim u ah, islamarkaana iyagu ay doonayeen inay helaan. Cagsiga naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Perezkeeda iyo Barcelona baa godka ku jira iyo naadiyada hare hadda waqtigan. Xitaa naadiga kubadda cagta Manchester United si fiican bay uga faa'iidaystay arrinkan. Macnaha maamulka hadda jooga iyagu waxay u dhasheen wadanka Maraykanka, nacayb badan baa loo hayaa, waad ogtihiin oo taageerayaashu ma jecla, laakiin waxay kaga faa'iidaysteen arrintan maadaama sumcad xumo uu ninkan taageerayaashu dhankooda ka haystay oo taageerayaasha aad ay u necbanaayeen ninka Ed Wood ah, in tooshka lagu sii jeediyo Ed Wood, isagu uu ahaa kala necban yahay kan markaas isagu ugu dhibaatada badnaa Manchester United, isla markaana taageerayaashu ay necbanaayeen maadaama shacbiyad aadan haysanin, in fidnadu isagu ay ka bilaabatay, isagu uu wato qorshaha, isagu fulinta uu ahaa. Reer Glazer qoysku inaysan shaqo ku lahayn. Sidaas daraaddeed isaga ayaa loo gowracay. Marka wuxuu noqday neefkii loo isticmaalay markaa in xaaladda adag laga gudbo. Marka Agnelli Juventus oo kale xitaa isaguna iscasilaad baa sugayso la tilmaamayo, xitaa inkastoo uu ku adkeysanayo isagu inuusan baxaynin. Perez iyo UEFA way shiri doonaan, laakiin Perez uu ku guuldaraystay hawshan. Laga yaabay mustaqbalka in iyagu dib ay usoo kacaan isla markaan isu habeeyaan, laakiin dadkii sheekadan go'aamiyey waxay ahaayeen rag fara badan oo wariyaal ahaa, rag kubadda cagta si weyn looga yaqaano, ha ahaadeen laacibiintii ugu horreeyay ka hadlay, Ander Herrera iyo Bruno iyo laacibiin fara badanoo Liverpool laacibinteedu aad aragteen oo si cad uga hadlay markaa isla markaana u midoobay. Chelsea oo kale door weyn bay ka qaateen, gaar ahaan taageerayaasha Chelsea oo ahaa kuwii kala gooyay sheekada. Naadiga kubadda cagta City waan ognahay inay ahayd tii ugu horreysay, laakiin haddana aan ka tegin taageerayaasha ayaa waxay ahaayeen kuwii Chelsea kuwii ugu horreeyay ee dhaqaajiya, isla markaana iyagu sababta waa heerkan in lasoo gaaro. Waxay noqon doonaan kuwa markaa ka fariisanaya maamulkooda marsiin doona. Barca iyo weliba Real Madrid waxay la fariisan doonaan UEFA, waxay heli doonaan dakhliga markaa kuwaan ay helaan. Hadda UEFA way guuleysatay, laakiin UEFA iyaguna markaasi musuq maasuq fara badan baa ka jira dhexdooda. Waxay lacago fara badan usoo xarooda kooxaha lama siiyo, aad aragteen lacago jaban baa la siiyaa oo aada u yar marka la eego, lacago aada u yar baa la siiyaa marka laba bardhigo lacagaha ay soo xareynayaan, oo ay 70% marka iyagu qaadanayaan, marka la siinayo naadiyada oo dhan 30%. Macquul maaha, waa mushkilad. Markaas maslaxad baa la isugu soo dhowaan doonaa insha Allah. Shirka Jimcaha wixii ka soo baxayaan arki doonaa. Halkaa buu naga egyahay musalsalkii aanu soo wadnay iyo weliba sheekadii dheerayd ee Super League. Salaamullaahi calaykum.